Nebigu xilligaa duhurka ah ee Qur-aanku noo yaqaano xiina khaflati min ahliha muu bixi jirin, cidina may soo booqan jirin. Min bacdi dahiirana waa laydhaa. Xilligii buu nebigu soo baxay, sida Bukhaarigu tilmaamayo. Nebigu wuxuu la kulmay Abubakar. Abubakar iyo Cumar buu la kulmo oo socda. Deetana wuxuu ku yidhi, "Maxaa idin soo saaray?" Deetana waxay yidhahdeen, "Aljuucu, gaajaana soo saartay." Xadiidkanna waxaa ka muuqatay inuu Abubakar yidhi, "Rasuul Allah, adaan kuu imi, wejigaagana waan eegayey, waanan ku salaamayey." Culimmadu waxay leeyihiin waxaa laisku waafajinayaa labada qasadba way lahaayeen. Nebigana salaama, soona arka, hadduu waxayana ka cuna ayay islahaayeen. Marka markii hore waxay sheegeen qasadkii hore, waxay dhahan, "Rasuul Allow, bariiday naga ahayd." Markuu yidhi haddii laga tegi waayona, markuu sii qodqodayna aljuucu bay yidhahdeen. Saasaa laysku waafajinaya. Waaye markii laysku gartuu yidhi, "Anna wallaahi gaajada ay soo saartay," ayaa la yidhi, "Inoo geeya Abulhaytham ibnu Tayhaan." Abulhaytham ibnu Tayhaan horta muu aha in Ansaar, wuxuu ahaa Kindi, qabiilka Kinde la yidhaha Yamantuu ahaa. Laakiin isagoo yar buu u yimi, wuu la xulafoobay, waa la degay, wuu ka guursaday, dhiig iyo dhaqaale wuu la bixinayey. Saasuu Ansaari ku ahaa, gaar ahaan qolada Aws la yidhaa ayuu ka mid ahaa. Waxaa lagu doortay kow, masaajidka nebigu u dhowaa. Waa mar oo tiigsi muu ahayn meel fog la tegayo, ila waa xilli duhure. Waa mar labaadkee nin dhaqaale Ilaahay siiya buu ahaa. Mar saddexaadkee nin aad u deeqsiyana waa ahaa. Mar alle markii la tegey, ninku shaqaalo hoosaad ma leh, reerka isagaa biyaha u soo dhaamiya, biyihii buu ku maqan yahi. Nebiga ayuu u yimi, reerkii buu yimi, way wareysteen, wuu u sheegay. In yar kadib way fadhiistay. Culimmadu waxay leeyihiin qofku haddaanu ku diidayn ood og tahay inuu kaa raali yahay, gurigoo laga maqanya waa fadhiisan kartaa, gaar ahaan markaanad keliga ahayn. Keligaa markuu nebigu leeyahay "Iyaakum walkhalwata binnisaa", waxa weeyaan waa markaad keligaa tahay. Laakiin haddaad koox tihiin waad sugi kartaan intuu imanayo. Iminka laakiin dee cilladaasi ma jirto, telefoonkaa la garaacaya. Marka markii uu yimi wuxuu keenay qarbad uu soo buuxiyey yascabuha. Intuu dhigay ayuu soo orday, nebiga ayuu ku dhegdhegay oo qoroqoreeyey, kadibna Abubakar, kadibna Cumar. Wuxuu leeyahay, "Biabii anta wa ummi," aabbaha iyo hooyada baa lagu farxay, u kala badbatay. Waxaa kaluu leeyahay, "Alxamdu lilaah, maa axadun axsana minii duyuufan alyowm." Ilaahay baa mahadleh, maanta cid iga marti fiicani ma jirta buu leeyahy. Markiiba wuxuu u dhaqaaqay xadiiqadii iyo beertii buu geeyey, wuxuu u soo gooyey rucub weyn. Nebigu wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, "Waa laanta maad daysidoo inta rudabka uun maad noo soo gurtid?" Maya buuri. Waayo ikraamu dayf waa in wuxuu kala doordoorto la siiyo. Haddaad u helayso shay keliya, haddaad u dhiibto, dee wuxuu kala doordoorto ma leh, kaasuma iska cunay, ama ha jeclaado ama ha necbaado. Laakiin saddex afar shay haddaad soo hordhigto, dooqiisuu ku shaqaysanaya. Dabeetna wuxuu ku yidhi, "Rasuul Allah, waxaan damcay inaad kala doorataan timirtiisa iyo busrigiisa iyo rudabkiisa." Hadhowna nebigu muxuu ku abaalmarinaya? Isna doorasho doorashadeed soo doorasho mu odhan kala dooro. Nebiguna labada addoon wuxuu adna kala dooro, waa jazaa min jinsi alcamal. Waaye deetana wuu dhaqaaqay, biyihii iyo timirtii baa la isku cabbay. Intana waa waxaan maanta loo bixiyey almuqabilaat. Muqabilaat baa la ydhaha, snakes bay dhahan qoladan gaaladuna, innaguna kusii sug baynu dhahnaa. Kusii sug buu sameeyey, waa lagu sii sugayaayo inta cunnadii caadiga ahaa. Mididiina waa qaatay. Nebigu wuxu uhi, "Iyaaka walxaluub," waar neef irmaan iska ilaali. Kitaabkeenna wuxuu leeyahay, "Laa tadbaxanna lanaa daata darrin." Waa isku macne, neef irmaan ama irmaanaan doona dhowaan waa isku mid. Tan riman qudheedu, tan riman qudheedu la qali maayo, waayo dhowaan bay irmaanaanaysa iyaduna oo reerku iyadu ku tashanaya. Neef caana leh ama caana yeelan doona ka leexo. Deetana wuxuu u gowracay waxar yar ama orgi yaro, waxara qudhiisu aan orgi gaadhin. Fa ataahum biha, wuu u keenay, wuu ka soo shaqeeyey, markiiba uu keenay. Marka riwaayada Bukhaari waxay ku daraysaa laxooxna waa soo sameeyey. Markaasaa nebigii iyo saxaabadu waxay isku cuneen hilibkii iyo laxooxdii iyo timirtii. Suu yidhi, "Busrun wa laxmun wa khubsun latus'alunna yowmaidin can innaciim," buu nebigu yidhi. Waxaasaa isku futaysanoo cunteen, walle Ilaahay waa idin weydiin doonaa nicmada. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu aleyh markii ay hirqadeen iska nasteen ee la sheekaystayba wuxuu ku yidhi, "Miyaad shaqaale hoosaad leedahay beerta iyo gurigaba?" Waa maya. Markay maxaabiistu yimaadaan ii kaalay. Labadii koobaadee la keenay buu u yimi. Wuxuu idhi, "Ikhtar minhumaa," ka dooro, si laguu sooriyeeyey sideedaa loo sooriyeeyaa, ka dooro adiguna. Nin cajiiba caqli badan baa wuxuu yidhi, "Rasuul Allah, adigu ii door." Hadaa Ilaahay caqliga cilmigu ku dhameeyey, adigu ii door.
Nebigu wuxuu yidhi: ina almustashaara mu'taman. Qodobkaa cajiibkii waa qaacido. Haddii lagu idhaa ila tali, waa lagu aaminay, jar ha uga tallaabsanin. Ama ha noqoto siyaasad, ama ha noqoto guur, ama ha noqoto baac mushtar, oo tidhaahdo heblaayaan doonayaan guursanaya, igala tali. Anaa ka aqan, ha u dhowaanin, show adiga xanja kugu dhegsantay. Waxa weeye waa mustashaar mu'taman. Inta badan waxay ku dhacdaa baac mushtarka. Halkanaan meherad ka wadeeye, bal waxaad halkanaan karaysan lahay, ka warrama. War annagii baa sii laalaabayno oo beryahabaa raasamaalcun baanu hayno. Wow, dadkani waa dad la tarbiyeeyo cajiiba, aad u qiimo badanoo dee oo waxa Ilaahay ku doortay. Dumarkooda ka sii daran. Maanta gabadha shaqaalahaydee iyadu wax ridqi jirtay, iyadu wax karin jirtay, iyadu wax maydhi jirtay, la yidhahdo waxa lagu keenay shaqaale hoosaad, Alla ilaah maantaa nastayoo waa anigaa xoroobay ba odhan laydoo qadaadka u jiifsan layd. Markii loo keenay ayay tidhi: haya, ha lagu siiye, maxaa lagu soo dardaaray? Nebigu wuxuu yidhi: istawsi bihi macruufan, ha la wanaajiyo. Ma wanaag kalenu haynaa bay tidhi. Wanaagga ugu weyn waa maxay? Waa in la xoreeyo, loo soo celiyo xorriyaddiisi. Walle way ila tahay buuhi. Waa laisku waafaqayba, waaba la xoreeyeyba. Haddaba markii hore muxuu doonanayey? Muxuu doonanayey? Inuu u shaqeeyo muddo dheer. Waa la xoreeyey.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka, sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.